Waa deegaan ballaadhan oo qurxoon, sidoo kale aad isu beddelay. Waxay ka horumarsan tahay dhiggeega ay wadaagaan magaca.
Waddooyinka oo ballaaran, baarkin fiican oo qofka helayo, samxaddii oo uu kaga raysanayo, adeeggii oo shay walba loo dhammaystiran uu ka helayo.
Waxaan customerskayga siinaa yani adeeg hygiene-kiisu wel yahay oo aad u sarreeyo oo ka fiican xaggii suuqa ay awal u doonan jireen.
Sidoo kale waa ay ka tilmaaman tahay magaalada ay ku taallo. Magacaygu waa Xasan Siyaad, halka aad iga daawanaysaana waa Damal Show. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad taqaano magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, balse ma og tahay inay jirto xaafad la magac ah oo la yidhaha Jigjiga Yar, taasoo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur? Muuqaalkeennan maanta waxaad kaga bogan doontaan horumarka iyo isbeddelka dhinacyada kala duwan ee xaafaddani ku tallaabsatay, waxyaabaha ay gaarka la tahay ee ay kaga duwan tahay xaafadaha kale ee magaalada, sida dhismaha, ganacsiga, jidadka iyo qaybaha kale ee adeegga bulshada.
Waan soo dhaweynayaa Damal Show. Kusoo dhawaada degmada Ibraahim Koodbuur. Degmada Ibraahim Koodbuur waxay ka kooban tahay afar xaafadood: xaafadda Xeraawo, xaafadda Lixle, xaafadda Jigjiga Yar iyo xaafadda Xero. Xaafadda Jigjiga Yar kolley waxay ka mid tahay hadda degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa ka socda horumar baa ka socda, mid bulshada ah iyo mid ka degma ahaan aan wixii dadaalkayga aan gelino iyo maamulka caasimadaba. Marka ka bulshadu waa mid aad iyo aad u kobcaya oo koboc dhaqaalo oo aad xawaaro aad leh ayay xaafadda Jigjiga jaraysaa. Ganacsigu wuu kordhayaa oo wuu kobcayaa. Dhismaha iyo bilicda iyo guryaha dhaadheer ee kusoo kordhayaana way aad bay u badanayaan. Waana xaafad aad u dhismaysa. Galbeed bay u socotaa, waqooyina way u socotaa oo xeeray isku xirmayaan.
Aan ku bilaabay xaafaddan, jidadkeegu waa qaar aad loo dhisay, isla markaana loo sameeyey xataa biyo-mareennadii hareeraha mararka roobabku ay da'ayaan.
Xaafadda Jigjiga Yar kolley waddooyin dowladdu way ka dhistay. Waddooyinka iyo qaar qorshahan ku jira sanadkaba way jiraan, waana la dhisaya, waana la dhisi doonaa. Waxaan rajeynayaa in ay noqoto xudun ganacsi inay noqoto xaafaddu.
Sidoo kale waa xaafadda ugu hudheellada badan. Waxaa ku yaala mid ka mid a hudheellada ugu waaweyn isla markaana ugu magaca dheer, waa Mansoor Hotel, oo leh hoolal waaweyn, goobo dadku fadhiistaan. Waxaa intaa u dheer inuu yahay hudheel inta badan martigeliya ajaaniibta iyo wufuudda magaalada ku soo dega. Waxaa kale oo jira hudheello casri ah oo dhowaan lagu soo kordhiyey xaafadda, sida hudheelka Mudha, Degalsame, Xamdaan, Garaanhaadi iyo qaar kale oo badan. Waxaa intaa dheer xaafaddan oo ah xaafad si gaara loo nashqadeeyey oo dhismayaasheedu yihiin qaar casri ah, isla markaana ku cusub xaafadda Jigjiga Yar. Waxaa la odhan karaa waa xaafad xaafad kale ku sii dhex dhisan.
Waxaa jira xaafad la yidhaahdo Aragsan Village oo iyaduna maxay ahayd ku taala xaafadda buurta kala jeexan Jigjiga Yar, oo meel strategiga ku taala run ahaantii. Sidoo kale halkaana dee waxay xaafaddaas yeelan doontaa masjidyada u gaara, waxay yeelan doontaa dukaankii, iskuulkii, farmasigii, hiliblihii, khudaartii, dry cleaningkii, ra'iislihii intaba. Sidaan horeba u sheegayna, dee adeegyadii kale maxay ahayd korontada iyo gaaska dhulka hoostiisa lasoo marinaya. Xaafaddaasna waxay ka koobantay 66 guri.
Waxaa kale oo xaafaddan ku yaala mid ka mida mooliska ugu waaweyn magaalada Hargeysa, Waafi Mall, oo hab casriya loo nashqadeeyey.
Sidoo kale dukaamada subarmarketyada laga adeegto ayaa iyaguna aad u tiro badan. Sidoo kale xaafaddani waxa ay leedahay suuqan iga dambeeya oo inta badan loo soo doonto adeega bagaashka. Inta aan warbixintan diyaarinayay waxa ay sheegeen maamulka suuqani in adeegan loo doonin jiray suuqa weyn ee magaalada, balse hadda laga maarmay oo xaafadda dhexdeedii laga helayo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa youtuberkan da'da yar ee Damal Show. Waxaana leenahay ku soo dhawow suuqa Jigjiga Yar oo ah suuq cusub oo istaraatiijiyad cusub haysta oo design cusub iyo styleka ay u badan yihiin dharka ragga iyo qaybta dumaradaba, taasoo aanu ugu talagalnay in qofka gaadhiga wataa si habaysan uu soo dhigto baarkinadiisa, oon kaga duwannahay suuqii hore ee Shiraaqle xagga baarkinka iyo sbeysyada uu qofku meherada usoo dhiganayo, samxaddii oo uu kaga raysanayo, adeeggii oo shay walba loo dhammaystiran uu ka helayo. Oo weliba markii hore waxaa la odhan jiray Jigjiga Yar waa qaaliye, iminka dib u habeen casriya lagu sameeyo, qiimo dhimis ballaadhan baa lagu sameeyey suuqyada, annagoo ugu talagalnay nalana soconnaa dhaqaalaha waddanka kolba hadku qaabku iyo istaraatiijiyaddu marayo. Xaafadduna way sii ballaaranayso, dee aad bay usii ballaaranayso. Waxaa suuragal maanta ninka meherad u baahanay inuunaba helaynba boos bannaan, taasaa aad noogu farxada.
Iyadoo ay jiraan sariibado laga adeegto, haddana waxaan ka madhnayn dukaamada khudaarta ee habka cajiibka ah loo diyaariyey.
Magacayga Greenland Grocery baa la idhaa. Waxaan qabanaa adeegyo kala duwan oo wixii ay hore dadka u yaqaaneen iyo waxyaabo cusub oon dadka barno. Waxaanu nahay grocery casriya oo modified oo waxyaabo nadiifa, wixiioo keergaraysan, wixiiyoon xumaanin, wixiioo packagekiisu wel yahay aan dadka siino. Waxaanu uga soo dhaweynay dadyowga meelaha dhaadheer ka imanaya si ay u helaan adeeg fiican oo ka fiican kii suuqay hore.
Inta badan waxaa la sheegaa in dhammaan adeegyada xaafaddan ay yihiin qaali, maadaama oo isbeddel badani ka muuqdo. Balse halkan iga dambaysa waxaa ku taalla iyaduna meherad aad u camiran, balse ka duwan xagga qiimaha. Dhammaan alaabta taalla badankeegu waxa ay u dhexeeyaan qiimaha $1 ilaa $5. Cajiib! Kolley su-aasha isweydiinaysaa, bal gudaha aanu galno. Dollar Plus waa meherad ka duwan xagga qiimaha. Badanka alaabta taalla ee noocyadeedu kala duwan yihiin ayaa ah mid qiimo jaban aad ku helayso. Maxaa iska beddelay Jigjiga Yar? Waa su'aal hadda jawaabteeda wax badani kaaga baxeen marka la eegayo horumarka dhismaha, kor u qaadidda adeegga bulshada iyo kobcinta ganacsiga. Isbeddelka ka dhacay xaafadda Jigjiga Yar muddadii u dambaysay wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan, sida kuwa dhaqaale iyo bulshaba.